Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar ciyaareed oo xiiso badan oo ku saabsan kooxdaadu iyo guud ahaan kamaldaarigu ayaanu soo qaadan doonaa caawa, oo uu qayb ka yahay Ronaldinho oo maalinta dhalashadiisa xabsi ku dhex qaadanaya. Odaygii ilaa hadda wax u cimaamada waa la la'yahay. Lautaro Martinez iyo arrimihiisa. Inter Milan oo diyaar waa inay ciyaartoy Ingiriiska ka ciyaaro weli ay sii aruursato. Ma Ingiriiskana baa idin sii dhiman? Barcelona oo difaacyo culus raadinaysa, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo tartan adag la gelaysa kooxda Barca, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo waaweyn uu qayb ka yahay Alisson Becker oo tababarka dib ugu soo laabanaya, iyo sidoo kale sheekooyin waaweyn oo ay qayb ka yihiin Manchester United oo ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooga Philippe Coutinho, doonaysana in isaga iyo Bruno Fernandes ay wada ciyaarsiiyaan. Allah, waa labada turtuura goolka. Coutinho markuu saa isaa ku yirahdo goolku tuuraya, Bruno markuu saa isaa yirahdo goolku gabaya. War marka Manchester wax kale yaani qodobada ayaa kuwa kale waanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii caawa baanu gudgali doonaayo, waxyaabaha ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa, iyadoo Premier League laga helay ciyaartooga ugu qaalisan kamaldaariga ama kubadda cagta guud ahaan. Yacni maalinood waxaa lasoo saaray 10-ka ciyaartooy ugu qaalisan kubadda cagta, lacaguhu ay qiimuhu ka joogaan kala iibsigu ciyaartoogu ayaa maalinood lasoo saaray. Inkastoo Ronaldo boos looga waayey, Messi ayaa xitaa mar damba boos dambe sideed helay oo xataa la waayi gaaray. Marka adduunyada waxaa jira ciyaartooy hadda qaaliya oo qiimo badan ku fadhiya oo lacagaha lagu iibsanayay aada u badan tahay. Haddaba Premier League ayaa waxaa la shaaciyey 11-ka ciyaartooy hadda ugu qaalisan lacagaha ay suuqa ka joogaan. Marka la yihahdo suuqa la geynayaa oo imisa lagu iibsan karayaa, ciyaartooyga ugu qaalisan Premier League ayaanu eegi doonaa caawo, iyadoo 11-ka ciyaartooy ee safka Premier League ugu qaalisan ilaa hadda suuqa marka la saaro lix ka mid ay yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba ciyaartooyga ugu qaalisan Premier League ka ciyaara waa Kane oo weerarka waxaanu ku fadhiyaa lacag 135 malyan. Salah oo garabku joogi doona 105 malyan ku fadhiya, geeska kale Sterling oo ku fadhiya 144 malyan, Mane oo ku fadhiya 141 malyan, Kante oo ku fadhiya 90 malyan, ninka la yihahdo De Bruyne oo ku fadhiya 135 malyan, Minrobo oo ku fadhiya 72 malyan, Laporte oo ku fadhiya 68 malyan, Van Dijk oo 90 malyan la ah iyo 99 malyan uu ku fadhiya Alexander Arnold. Alisson oo goolkuna waa 81 malyan. Waxaa loo arkaa inay yihiin ciyaartooyga ugu qaalisan ee Premier League ka ciyaara, waa lacagaha ay suuqa ka joogaan marka la iibsanayo, waxaanay lix ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maalin qaas bay u tahay maanta legendiga weynaa ee Ronaldinho. Waxa uu ahaa nin kabiir oo weyn, balse maanta dhalashadiis wuxuu ku qaadanaya xabsiyo. Odago xilligan oo kale ciyaartooyga waaweyn dunida ayuu martiqaadi jiray oo dhalashadiisa kasoo qaybgali jiray. Kuwa isboortiga ugu muhiimsan sida Floyd Mayweather oo kale iyo rag kale waaweyn baa kasoo qaybgali jiray xafladiisa. Habeenada ceenkan oo kale asagu dabaaldeg buu qabsan jiray, laakiin hadda xabsi buu ku qaadanaya baa lagu leeyahay legendigo yaa xabsileyda ayuu la dabaaldegayaa. Marka legendiga weynaa ee Ronaldinho ayaa noqday 40 sano jir buu noqday. Dhalashadiisii wuxuu magaalka ku qaataba, ugu dambeyntii caawa wuxuu ku qaadanaya xabsiga cayaartoogu oo uu ku dabaaldegaya. Waa ninka kusoo guulaystay tartamo waaweyn oo culus, xirfadla badan buu ahaa. Habeen yaa xasuusta ayaa AC Milan tuu ku dhigay, yaa AC Milan tuu ku dhigay Nesta iyo Gattuso tuu ku dhigay, waa la yaabay. 2005-tii meelaha bay ahayd markii intaynu Milan, yani waa finalkii ay Arsenal kolba ka qaadayeen Barcelona 2000 iyo ha Arsenalkay ka qaadayeen. Xilligaaba inta Milan isqabteen Ronaldinho ma loo dhawaa kara xilliga dadka saan ugu dhadheela. Gattuso inta saan loogu soo baxsato kubaddu iyadoo la jeeda kubadda guri loo baasay, guriga ordaya waa jak siisiya goolka oo gool fantastic. Xilligaa maa loo dhawaa karay. Wuxuu Chelsea ku dhigay waa la arkay isagoo iyagoo heesaha dheelaya oo darbi gurbaanka u garaacay, yaa intuu boojay, intuu sinta jaag jaag uu heesay ciyaartooyga Chelsea, gurbaan buu garaacay. Markaas ka daba niikinayaan waa wax dhoohan Ilaahay amarkii. Carvalho intay iska heesayaan baa goolka shabaq ku dhex jiraaba, kubadda jaag way agmartayba. Wareega nin weyn buu ahaa odagu, 40 jirkiisii xabsi ku qaadanaya. Waariyada odagu maad u cumaamada yaaqay, sharciga cid ka weyn ma laha. Odagu ilaa hadda wuu xiraya, markuu baasaboor boon abuur ah ku galay Paraguay buu ilaa hadda xiray, xitaa 6 bilood buu xirnaanayaa baa la leeyahay. Waa ninka ku guuleystay laba league, La Ligue ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, xitaa ku qaaday Confederation Cup-ka ku guuleystay, Brazil la qaaday, xitaa World Cup-ka waa 2002-dii markayna waaleen Ronaldinho, Ronaldo iyo Rivaldo, waa saddexdii wada aareynayay. Ballon d'Or xitaa ku guuleystay. Dhalasho wacan baan leenahay legendkii weynaa ee Kamaldaarigo. Waa ninka kubadda cagtu soo maray ee Baroni kubasha lay.
Yaa war uma magoolowday? Yaa Maxamed Qadar waa magooloobay caawe. Ar magoola hadda kor anu heesaa ku fiican, waxaa hadda kor waa la yaabay lagu leeyahay intay jaranjaro xagga ku taal. Macnuhu dabaqu waa kala jaranjaro, soo maaha? Dabaqa sarinta kasoo bilowday ilaa hoosay ku imaaday gawar, still hoos kusoo imaaday. Markaasay gaaladii iyo dadkii kale Carabta ahaa cimaamada iska tuureen. Waxay waxaan wax lagama qaban karee. Haa baa la yidhi, wax lagama qaban karo. Cimaamada xagga la isaga dhigo, shaashkeeda xagga ha loo dhigo, ha lagu tuuro unba. Waa la yaabay. Marka 40 jir buu noqday legendigo Bruno, waa ku baashaalay isaguna, waa taayin u calaacalaya. Odagu nin oday buu ahaa. Anigu dadka, anigu Messi iyo anigu Ronaldo iyo ma fahmi kara. Aniga Ronaldinho waa qaadan kara. Aniga waxaan anigu runta markaan ka hadlo, macnaa run ma igumaanaysaa micnaha. Aniga Ronaldinho waan jeclaha qaab ciyaareedkiisii. Messi iyo Cristiano Ronaldo waa laba laacib, laakiin anigu waxaan u jeedaa Benoni oo barlaska fiirinayo, qoraxsin laga dhiibayo kubadda, Benoni inta loo jeesan inta laga dhiibayo. Anigu waxaan raba dheedheelaan u baahanahay, nin dheedheelaan raba aniga. Benoni sinta lagu dhiibayo, Benoni laska yasayaan raba anigu. Dadka Benoni yasayaan raba aniga. Waa la yasayaa ninkaas Benoniga, Benoniga ninkaas waa la yasayaa. Waryaa, guriga iisoo istaagayn, adigaan kula hadlayahay. Haddaadan geedkaas la ari wax ka qaadayn, aniga maxaa maalin kasta kaba qaado waad wadaa, maalin kasta kabaha qaadanaysaa, maalin kasta kaba qaado waa ku dili. Banooniga waad ka cabsanaysaa. War waxaa la ariyey, war bahalka yaree la ariyey, habreen maxay leeyihiin taqaanaa? War yahay geedkan la ariyey maxaad u daba, war geedkan yariiska maxaad u daba ordaan bay yidhahdaan habreena yasa. Markaas adoo kaba wataad geed ka naxaysaa. Waryaa, guriga iisoo garaacin. Nin banoonigaas alla ariyay wax ka qaban karin, gabar saygu soo doonanayaaba. War iga tag waryahay. Waxaa kaloo gubisan inuu caawiyo ciyaaraha Griezmann, xataa dhalashadiisa ku beegan tahay oo odagu maanta Grace la 9 jir buu u dabaaldegayo, la 9 jir buu noqdayo. Waa ninka ku guuleystay World Cup-ka, xitaa Golden Bootkii ama goolinta Euro Cup-ka ku guuleystay, Euroga, UEFA Super Cup xitaa ku guuleystay hal jeer iyo Europa League. Weligii horyaal kuma guuleysan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooy badan oo horyaal ku guuleysan, ninkan iyo ninka la yiraahdo Aubameyang iyo rag kaloo badan. Waxaa jira weligood aan horyaal ku guuleysan. Sanadkan wuxuu rajeynaya horyaalka la qaado kooxda Barcelona, walow tartan adag ay kala kulmayso kuwan Real Madrid ah. Ninka wuu lii la leeyahay oo bos u ciyaara kooxda kubadda cagta Espanyol, positive baa la leeyahay, coronavirus baa ku dhacay. Wuu ma taqaan, waa ninka sanad ciyaareedka mar Barca gool ugu soo habeenkii bareejaha la galay Espanyol buu ciyaara. Wuxuu kamid yahay lix ciyaartoy ku dhacay coronavirus, walow wararku ay leeyihiin qaarkood ba hadda soo kabanayo, soo caafimaadaya. Wuu leeyahay marka asagu waa nin Shiinays ah, ebelba ciddiisay ka timaaday geedkan waa ku dhacay, isaguna waa leeyahay positive ayuu yahay baa lagu leeyahay. Ha Shiino isagu waa wiil Shiinays, waa micnaha kulli fidna cinda geel Shiina iyagaa waxaanan hawshaan agteeda kasoo bilaabatay. Haddana baryahan waxaa la yidhi waa Kiranus leeyahay geedka maxay sameynayeen cidda yaa. Marka Wu Li oo nin Chinese ahaa oo Espanyol u ciyaaray baa coronavirus laga helay baa lagu leeyahay. Sanad ciyaareedka kan markii aanu eegnay Premier League iyo waxyaabaha isha lagu hayo marka dib loogu soo laabtay, qayb ka tahay Liverpool horyaalkeeda ugu hore heli doonto afarta yacni booska Champions League kooxaha soo geli doona: ma United, ma Chelsea, ma Sheffield, ma Arsenal, ma Spurs, ma Wolves. Marka aan isha lagu hayo ma goolaynta ciddu qaadaya, ma Vardy oo 19 gool haysta, Man City Champions League laga ganaaxi doono sanadkan oo maxkamadda ugu sareysa ay fasax soo sii kari weyso, booskeedu lagu tashanayo cidda laabanaysa sanadkan Norwich iyo kooxo kale. Waxay kuwa ka ahaayeen Premier League waxaan kasoo sheegnay isbuucan waxyaabaha la doonayo marka Premier League dib la isugu soo laabto. Laakiin ila League maxaad ka ogtahay? Marka la soo laabto waxaa lagu tartamayaa oo go'aan laga gaari doonaa la goolalinta Pichichi oo ninka ugu goolasha badan La Liga, goolhaya ugu fiican ee Zamora, goolhaya ugu fiican baa lagu tartami doonaa iyo weliba tababaraha ugu fiican. Haddase abaalmarinta goolalinta hadda ninka Messi ku hogaaminaya 19 gool, Suarez baa no Benzema 14 gool isaguna haysta, labaad ku jira. Suarez waa 11 buu haystaa isagana. Gerard oo Villarreal ah, Paris iyo ciyaartooga kale Roger oo Levante u ciyaaro. Waa abaalmarino badan baa lagu tartami doonaa league marka la soo laabto. Goolhaya ugu fiican sanadka ninkii Oblak ayaa ku jiro, loo arkaba inuu yahay goolhaya ugu fiican dunida markuu Liverpool jeebka gashta habeen dhanba maradana ka soo riday ee layidhi markaad meelaha alisoonaysaan oo miyaadan arkayn Oblak habeenkuu Liverpool wuxuu ku dhigay darteed. Oblak waxaa leeyahay cimaamadiis halkaasaa la iska dhigo, magacii Oblak oo qiimihii dunidu ka joogo, the one and only. Ma ku fahmin anigu ka ugu fiican goolhayaasha ha Alisson ay Liverpool leeyihin. Marka waar waa Oblak baa leeyahay kan ugu fiican. Simeone wuxuu leeyahay waa Messigeena uu leeyahay kanu ee goolhayaasha.
Cayaarahaase waxaa ka mid ah caawa Inter Milan waxay warar ku leeyihiin diyaar waxay u tahay booska Lautaro Martinez haddii ay Barca qaadato inay u qaataan laba nin oo Premier League ka ciyaara. War Inter maxaa laga siiyaa ciyaartooyga Premier League ka ciyaara? Yan iyo Moses iyo Sanchez iyo Lukaku wa Eriksen waxbay urursadeen, weli Premier League bay daba joogaan. Waxay wararku caawa leeyihiin sida watareen ka soo baxay, wararku caawa ay sheegayaan haddii laga qaato ciyaartooyga Lautaro Martinez, waxay doonaysaa Inter Milan in booska Lautaro ay usoo qaataan laba weeraryahan oo Premier League ka ciyaara, Aubameyang iyo Olivier Giroud. Labadu ciyaartooy bay doonayaan. Aubameyang xataa sidoo kale Arsenal, Manchester United baa lala xiriirinayaayo yaa oo iyana isha ku haysa baryahan iyo kooxada kale, Chelsea xitaa ku jirta iyo Barcelona. Marka laakiin waxaa leeyahay Inter waxay doonaysaa haddii Lautaro laga qaato labadaas weeraryahan Giroud iyo Aubameyang inay soo qaataan. Marka Inter baryahan waa ay Premier League-aynaysaa. Barcelona waxay gashay leeyahay tartanka ciyaartooyga RB Leipzig difaaca ugu ciyaaray Dayot Upamecano, waa nin aad u khatar badan. Arsenal baana ninka sidoo kale doonaysayo, 50 milyan buu qiimihiisa ku fadhiya lagu leeyahay. Siteen ayaa doonaya ninka kale uu difaaca ku adkeeyo. Baryahan difaacu Barcelona ma loo cimaamadi karo, waa iska yara galab galab. Xitaa Liverpool iyo Barcelona baa ku tartamaya ciyaartooyga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Faransiisku ka ciyaara, waana ninka lagu magacaabo Soumaoro. Ninka kan ayaa baryahan aad loo isha lagu wada hayaayo, hadda tartankiisu Liverpool baa soo gashay lagu leeyahay. Waa nin qaddexe. Barcelona waxay doonaysaa lagu leeyahay in booska Rakitic ay ninka kan ku bedelato. Haddaba wararku waxay leeyihiin ciyaartooyga khadka dhexe Lille u ciyaara ee Boubacar Samara waa Samoro, labada kooxood ee Barca iyo waxa isku hayaa lagu leeyahay nimanka la yiraahdo Liverpool. Hooyada Ronaldona ugu dambeyntii waa laga soo bixiyay isbitaalka kadib markii maalmada xanuunsatay. Ronaldo xataa halkaas uu aaday. Hooyadii waxay leedahay oo ay sheegaysaa in nasiib ku lahaydba inay maanta nooshahay kadib markii isbitaalka laga soo bixiyay. Haddaba waxaa kaloo muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Alisson Becker tababarka ayuu kusoo laabtay baa leeyahay oo tababar gooni gooni ayuu sameynayaa. Waxa uu kamid yahay Alisson Becker ciyaartooy tiro yar ee weli loo ogolaanayo inay ku tababartaan xirada tababarka Liverpool. Ciyaartooy kale guryahooda bay jiraan, laakiin Alisson oo dhaawacnaa iyo ciyaartooy tiro yar ayaa loo ogolyahay baa lagu leeyahay, loo ogolaaday yani weliba dhaawacnaa baryahan inay kusii tababartaan oo ay isku diyaar garoobaan ciyaaraha marka laisu soo laabto. Marka Alisson wuxuu qirtay inuu weli hadda tababar ku jiro oo uu tababarka qaar sameynayo kadib markii ciyaartooga uu seegay cayaaro qaar oo ay ku jirtay tii Chelsea ee FA Cup looga reebay iyo tii Champions League ee Champions League looga reebay. Ahaba wareninka nin khatar badan waa ka war oo labada jeer xataa la garaacay u maqnaa, laba tartana looga soo reebay ka war. Kulli fidna cinda geel ciddaa ninka isku hay. Ninkan waa kulli fitna cinda geel. Ninkan gacmaha weyn la waa ninkan ayaa maara loo helay mooyaan Liverpool ish ish yac waa la iska dhigi karaa, yac waa la iska dhigi karaa Liverpool. Ninkan gacmaha weyn la waa kulli fitna cinda geel, ciddiisii faraciisa wada gool hayay ahaayeen, cid loogu duceeya goolka waa gacmo weynuu mal agmarsiin kara. Xataa habeenada taariikhda la sameynayay ee Barshe lagu dhagay min Rome iyo Liverpool isaga gool ku jira, halka gool diiday. Hadda maalin hal gool iska dhaafay, saddexa loogu shubay. Waxaa si caawiya inuu ciyaaraha ka mid ah Manchester xataa waxay doonaysaa Coutinho. Baryahan uu Chelsea baa lala xiriirinayay iyo kooxo kale Ingiriis ah, laakiin Mundo Deportivo waxay ogaatay in Manchester ay liiska ku jirto tartanka oo ay doonayso ciyaartoyga in ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa nin 27 jir ah, waxa uu xilli ciyaareedka Bayern Munich u dhaliyay 9 gool, 32 kulan uu ciyaaray. Manchester waxay doonaysaa inay tartanka kula dagaasho Chelsea, waxaanay rabaan isaga iyo Bruno is geeyaan. Aba Bruno iyo Coutinho oo lis agdhigaa, ilaan waxay og tahay Manchester inuu bogbaxayo. Marka waxay doonayaan Coutinho iyo Bruno is agdhigo. Coutinho waa dhalnaa, Bruno waa dhalnaa. Weliba Coutinho hadduu saa iyo saa u jeesto goolkaas ilaah aruuriyo, waa ku dagaysaa goolka. Kadibna kana sida uu yeelayaa labadaas darbo kugu gamo ku weerarka ku dhibaan Manchester wax lagama qaban kara. Marka kaa ciddu baryahan waa kacsan tahay. Waxaase kale ugu muhiimsan inuu caawayo cayaaraha Inter Milan ciyaartooyga u ciyaara Diego Godin dalab ayuu ka helaya lagu leeyahay kooxda Manchester United. Mar hore ayuu ku dhawaatay ciyaartooyga Manchester inay qaadato, haddana mar kale bay dalbadeen lagu leeyahay. Waa yeelka kan ee Diego Godin Manchester baa raadinaysa lagu leeyahay Godin. Weliba waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawayo cayaaraha PSG-na waxay ku dagaalamayaan ciyaartooygeeda lagu magacaabo Kylian Mbappe inay ku celiyaan kooxdu. Waxay PSG dagaal ugu jirtaa ciyaartooyga inaanu aadin Real Madrid, waxaana hadda PSG caawinaya lagu leeyahay coronavirus oo waqti dheeraysiinaya inay kula ciyaartooyga la sii hadlaan, maadaama coronavirus ciyaaraha loo hakiyay darteed. PSG waxay sii qalqaalinayaan ciyaartoygoodu oo ay ka codsanayaan inuu heshiis saxiixo oo aanan ku biirin kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntiina caawa Neymar ayaa u sheegay Barcelona oo yiri yes. Maxaad kala jeedaa wariya? Yes, diyaar baan idin ahay, micnuhu waan idin imaanayaa, anigu oday waan idin xiise buu leeyahay. Warka ugu dambeeya caawa Sport ay soo warinaysa waxay leedahay baryahan waxaa jira warar sheegay Neymar uu kusoo laabanaya Barcelona. Ugu dambeyntii Sport waxay caawa leedahay Neymar wuxuu u sheegay Barcelona buu soo wacbaa leeyahay, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu kooxda kusoo laabto. Mar kaleba Barcelona lacagaheedii waxay isku aadisan doontaa si ay u qaadato ciyaartooga Neymar, laakiin Barcelona iyo Neymar waana daaliyeen, suuqii lasoo dhaafay naftay naga qaadeen. Dhowr bilood Neymar waa soo socdaa, waa la duulay, wadahadalaa socda. War ninkaas nin madax adag waa Sheekh Naasir Khalifa, weliba Barcelona aad buu ula dagaalsan yahay isaga. Marka waxa weeyaan Caaga biilan diyaarsan karnaa Barcelona Neymar, anagu inayna waalaan baanu aan dareemaynaa. Hadda Neymar wuxuu leeyahay diyaar baan ahay. Neymar wuu rabay markasta inuu Barcelona yimaado. Messi saaxiibkiisba uu danu ka garab ciyaaray Suarez oo maalin dhalasho ka dhacaysa Uruguay. Suarez dhalashadiisii bay ka wada qayb galeen ayaga, waa saaxiibada Suarez. Marka waa la is ogyahay in saddexdoodu jecel yihiin, isaguna jecel yahay kooxda, waa la ogyahay. Laakiin yaa kasoo wada ninkaas PSG? Madaxda Barcelona waxa weeyaan iska galab galab weeyaan, dhaqaalaha ma fardhinayaan. Lacagtii Griezmann lagu keenay xataa deena lagu soo qaaday. Marka waa iska Barcelona waaye, fardhiska xataa ku xun yihiin, qaabkooda suuqa xataa wuu xun yahay waa. Laakiin Messi cariisano, madaxdu waxay isku dayeen sidii Messi ku qancin lahaayeen inay Neymar keenaan, xataa Lautaro ay keenaan, Barca sanadka dambe laga dhigo Barcelona madaxa lagu degsan karo. Hadda Barcelona madaxa lagu degsada meesha ma taal, wallahi maya. Barca madaxa lagu degsada ma taal, hana waalina reer Barca. Anigu Barca waan garanaynaa, waana dhaqaanaa say adduunka u maamuli jireen. War waxaan soo arkay iyagoo saddex saddex koob hal sano wada qaadaya. Waaba kooxda qura ee laba jeer oo kala duwan marna saddex qaaday koob xiriira, marna saddex qaaday, maar bay xataa lix koob qaadeen. Hanaga dhaadhicinina kooxda iska galabgalabta, marna kufaysa, marna ba laga badinayo, habeen habeenna fardhinaysa, habeenna lagu fardhinayo, habeenna aan ooye albaabkii xiran laga dhigay. Inaad na tirahdaan Barcelona waa wax kale, no, no, no. Xitaa Lionel Messi wuu ogyahay midda, anigu keligay ma ogi. Messi muxuu yidhi? Tabar aan ku qaadno Champions League ma hayno sanadkan. Ah, waan qirayaa uu leeyahay. Oh, iska jira. Marka odagu waxyaaba idin sheegayo cidna si gooni laguma wax waxaan arkayno indhaha nooga shubina. Marka ciddu waxay doonayaan Neymar. Neymarna wuxuu yidhi waa aan imaanayaa, laakiin anigu waxaan leeyahay caaga biyaha la diyaarsanay reer Barcelona. Anigu xataa jiirgaan biyaan diyaarsanaya, maxaa yeelay Neymar waa soo socdaadiisa, ninkaas ma fududaanaya arrintiisa. Waxa weeyaan shiikaas dhiblowa. Marka anigu caag biyaa ii diyaarsan, kolley suuqa iibsiga marka la gaaray insha Allah anigu jiirgaankay biyo afka furna. Neymar waa soo socdaa, dhib migu haysa aniga. Waa sheekadaas, waa taan ku daalnay ilaa markii la yidhi ma soo socdo. Markii dambe haddana kab kalead noo geli rabti maho. Okayba, cayaarihiisa waa naga intaa caawa. Nabadgelyo.